Isaaq Ibraahim waxa uu ka mid yahay dhallinyarada cuslaatay ee ka xamaalata magaalada Muqdisho, isla markaana ku shaqaysata gaarigacanka ama kaariyoonlaha waxyaabaha loo yaqaano. Isaaq waxa uu sheegay in uu leeyahay 9 carruur ah iyo hooyadood, isla markaana uu ka maareeyo gaarigacankan ama kaariyoonlahan idiin muuqda. Waxa uuna markaasi ka biilaa noloshooda. Waxaa jirto gaarigacanley badan ama kaariyoonley badan oo sidaasoo kale magaalada Muqdisho uga biilata carruur iyo qoys. Hase ahaatee, beryihii lasoo dhaafay waxaa yaraatay inkamkii ama dhaqaalihii ka soo xaroon jiray gaarigacanka, kaasi oy sabab u tahay gaadiidka casriga ah sida mooto bashaashleyda iyo sidoo kale mootada labalugoodleyda ah ee loo yaqaano fayakomta oo ku soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba Isaaq ayaa uga warramay Dulsar siyaabaha ay u saamaysay gaadiidkaasi.
Gaarigacan leeyaa nahay, 9 aruur iyo waxaan ka beelaa iyo hooyadood iyo aniga aa ka beela jiray. Awal wax fiican aan ka heli jiray. Hadda marka bajaad iyonay toy mooto feekoomtaas aa imaatay, waxa shaqo ee dhaqdhaqaaq ee dhan ma jira. Si saaka u imaani saana anta u yaalan waa ujeediin, ma fahante? Marka saas waay dowladda iyo hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inaa oo macnaha qaabkan oo hadda oo gaarigacankan iyo oo bajaadan ka hor imaatay qaab ahayna inaan noo raadiyo, saasaan ka codsaynaa.
Waagii hore suuq fiicnaa.
Haa, beel ahaay, haa.
Maalinkii meeqa ka soo xoron jirtay?
Maalinkii adiga haddii waxba helin $20, $15, $20 waa laga helay.
Ood ka heli jirtay?
Haa.
Ka waran marka hadda suuq?
Hadda haddii aad taa suuga uu fiican yahay, $3, $4 ma moodaysa lacagtaada.
$3 iyo $4 marka nolosha qoyska?
Waxba uma tarto. Guri ijaara ku jirnaa, Ilaahay hadduu ku roon yahay, tubiya waa kaas, koronto, waxaas dhan ma dibiri karaan. Marka $4 le wax laga helayo.
Markii laga hadlo qoyska gaarigacankan ood soo qaadid maalinkii, waxyaabaa ugu badan ood soo qaadid ama suuqa ka xamaashid maxaa ugu badan?
Waxaa ugu badnaay sidaas sokorta, burka, bariiska, baastada, saliidda, qudaarta oo ii sheeg aday ninkii oo qudaar badan gato oo loo qaaday, intaas waay aday wax la qaadi jiray. Wixiina hadda naagtii waa gadanee, mootobajaada wacane waa loo saar iyada iyo macal raashinkeeda mootobajaada qaadaysa. Adi marka maxaa qaaday waay waa
Waxyaabaha marka mootobajaajka waxyaabaha aad ku idiin saameeyey maxaa ka mid ah gaadiidka aadka idiin saameeyey?
Haa, mootobajaad waa iyo mootofecom waxa aad iyo aad noo saameeyey lamadaas.
Maxaad codsi uga tihiin dowladda dhexe iyo hay'adaha?
Waxaa codsi ku nahay marka xataa wax siisma hataa ma rabna, shaqadoo fiican leh haddaa helna hataa waa ka shaqaysan lahayn anaga. He shaqadii aaba lahayn.
Aad u mahadsan.